Maraykanka ayaa joojiyey taageeradiisa la xidhiidha mashruuca dhuumaha gaaska ee EastMed oo iskaga goosha Yurub ilaa Israa'iil, kaas oo sii dhex maraya Turkiga. Waxaa sidaasi ku warantay warbaahinta Turkiga oo soo xiganaysa wargeysyada Gariiga. Sidoo kale, wargeyska Middle East Eye ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa isna dhankiisa xaqiijiyey warkan, isagoo soo xiganaya ilo xogogaal ah oo sheegaya in dowladda Maraykanku ku wargelisay Gariiga, Israa'iil iyo Turkiga toddobaadkan qoraallo aan rasmi ahayn inay faraha ka qaaday mashruucan, halka warbaahinta Gariigu ay sheegtay in Maraykanku uu arko mashruucan inuu yahay mid horseedi kara xiisad iyo xasilooni darro gobolka ah, taas oo keeni karta khilaafaad ka dhex dilaaca Turkiga iyo dalalka kale ee ka agdhow. Dhanka kale, majalladda militariga Gariiga ee loo yaqaano Militer ayaa xustay in soo afjaridda uu Maraykanku soo afjaray mashruucani uu ka dhigan yahay siyaasadda Turkigu oo guulaysatay. Joornaalka Gariiga ah oo muujinaya qayladhaanta uu ka qabo mowqifka Maraykanka ayaa yidhi: Maraykanku waxa uu u janjeersaday doodda Turkiga uu qabo, wuxuuna burburiyey mowqifka Gariiga. Waxayna intaasi ku dartay majalladani qorshihii lagu kordhinayey saamaynta juquraafi siyaasadeed ee Gariiga si uu Gariigu u noqdo xarun tamareed iyo mashruuca isbahaysiga taariikhiga ahaa ee ay wada galeen Gariiga, Israa'iil iyo Masar, kaas oo horseeday in Turkiga la gacan bidixeeyo. Qorshayaashaasi oo dhammi gebi ahaanba waa ay burbureen. Waxaa kaloo ay tilmaantay majalladani in siyaasadda arrimaha dibadda ee Gariiga ay ku dhisneed qorshe iskaashi oo saddex geesood ah oo ay la sameeyeen Qubrus, Masar, Israa'iil iyo Imaaraadka si ay dhidibada ugu taagaan siyaasadda Gariiga ee arrimaha dibadda, taas oo go'doomin kartana siyaasadda Turkiga, balse tallaabadan uu Maraykanku qaaday ay burburisay waxaasi oo dhan. Warkan ayaa sidoo kale ka cadhaysiiyey mucaaridka dalalka Yurub, iyadoo wargeyska Gariiga ee maalinlaha ah ee loo yaqaano Avgi oo aad ugu dhow xisbiga mucaaridka ah uu ku tilmaamay waxa dhacay fashil weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda muxaafidka ah. Mashruucan ayaa horay uga cadhaysiiyey Turkiga sannadkii 2020-kii, kadib markii Gariiga, Israa'iil iyo maamulka Qubrusta Gariigu ay saxeexeen heshiis lagu dhisayo dhuun gaasta dabiiciga ah oo dherarkeedu gaadhayo 1900 oo kilomitir, taas oo laga dhisayo bariga badda Mediteraneanka, iyadoo sii dhex maraysa dhulbadeed ay ku muransan yihiin Turkiga iyo Gariiga. Waxaa xusid mudan in khadkan oo dherarkiisu dhan yahay ilaa 2000 oo kilomitir uu hoos u dhaadhacayo 3.3 kilomitir dhanka badda ah meelaha qaar, waxaana kharashka ku baxaya mashruucan lagu qiyaasay 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, balse khubarada qaar ayaa ku qiyaasay in laga yaabo in ay gaadho 15 bilyan oo dollar. Mashruuca EastMed ayaa sidoo kale loo qorsheeyey in 9 ilaa 12 milyan oo mitir iskuweera oo gaaska dabiiciga ah laga soo wareejiyo Israa'iil sannadkiiba, lana geeyo dekedda Qubrus ee Vasilikos, halkaasna lagu geeyo jasiiradda Crete iyo dalka Gariiga. Wargeysyada Turkiga ayaana horay ugu tilmaamay hadafka keliya ee laga lahaa mashruucan inuu ahaa in Turkiga meel cidlo ah la diro. Turkiga ayaa had iyo jeer sheega in keliya ta gaaska Israa'iil laga iibin karo Yurub, iyada oo lasii dhex marinayo Turkiga. Dhanka kale, waxaa jiray 2016-kii heshiis ay ka wada xaajoonayeen Turkiga iyo Israa'iil, kaas oo ay doonayeen hab ay ku saxeexaan heshiis gaaska dabiiciga ah lagu qaadayo, laakiin khilaafaad siyaasadeed ayaa burburiyey mashruucaasi. Saraakiisha Turkiga ayaa Salaasadii shalay soo dhoweeyey bayaanka Maraykanka ee uu faraha kaga qaaday mashruucan badda. Mid ka mid ah saraakiisha Turkiga ayaa Middle East Eye u sheegay in Turkigu aanu si gaar ah ula yaabin go'aanka. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay iska ogaayeen in aanu Maraykanku taageersanayn mashruucani. Sarkaal kale oo Turkiga ah ayaa sheegay in Ankara had iyo jeer u sheegto deriskeeda in aanay farsamo ahaan suurtagal ahayn in gaaska dabiiciga ah ee Israa'iil lasii mariyo Qubrus, beddelka keliyatana uu yahay in Turkiga lasii dhex mariyo. Haddii kale gaaska Israa'iil waxaa loo isticmaali karaa uun isticmaalka maxalliga ah, ayuu sarkaal kale arrintani ku daray. Israa'iiliyiinta laftooda ayaa shaki ka qabay suurtagalnimada mashruucan, maadaama qiimihiisu aad uga sarreeyo 7 bilyan oo dollar. Israa'iil iyo Midowga Yurub labaduba waxa ay raadinayaan in ay ku tiirsanaadaan tamarta la cusboonaysiin karo.
Mustaqbalka dhow.